Waxaanu caddaynaynaa golaha iyo dowladda Jubbaland dhammaantood inaanu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada, in ay u hambalyeynayaan guusha ay gaadheen ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan la socon doonaa yacni dhaqdhaqaaq kasta oo halkaa ka socda. Haddii loo baahdo inaanu caawinno, waanu tegaynaa. Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland runtii qodobo badan maanta looga hadlay oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Xamuud Luga Dheere, waxaa ka soo baxay inuu taageero howlgalka ee dowladda Puntland ay kula jirto ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaanu taageeraynaa oo golahu uu taageeray si buuxda dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, in ay u hambalyeynayaan guusha ay gaadheen ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo dhammaan dadka shacabka ee reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, guulaha aad ka gaadheen runtii waa guulo taariikhi ah. Waxaanu ognahay culayska uu leeyahay dagaalka aad ku jirtaan markii la fiiriyo cimilada iyo dadka aad la diriraysaan iyo meesha ay ku jiraan iyo siday isaga yimaadeen adduunka oo dhan. Waxaanu caddaynaynaa golaha iyo dowladda Jubbaland dhammaantood inaanu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada, shacabka iyo xukuumadda dhammaan. Aad iyo aad baan runtii u taageeraynaa, hiil iyo hooba waan ag taagannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan la socon doonaa yacni dhaqdhaqaaq kasta oo halkaa ka socda. Haddii loo baahdo inaanu caawinno, waanu tegaynaa haddii Ilaah yidhahdo, biidni illahi alkariim. Waayo waxaanu ognahay culayska haysta iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo duulaanka inta uu leegyahay culayskiisa. Saas darteed waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aadna runtii waa usoo dhaweynaynaa howlgalkaas inuu socdo sidii loogu talagalayna u dhammaystirmo haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.